Iyo akhyaar kale oo kala duwan.
Cabdi Baaruud muxuu ku yahay baa tiri horta markii dhowto?
Cabdi Baaruud waa nin waayeel adeerkay.
Wallaahi.
Adeerkan walaalayaa iga reeba.
Intaa ka tara.
Intaa ka Adeerkan baas daba socda uun.
Intaa ka duubi.
War idinkama weyni wallaahi. Nin weyn waan dhaar may waan dhaaranaya hooyadii baa De may hooyadii baan idin sheeg idin
Waan ku yaallaaye. Hooyadaa noo geey markaa malaabinayna anagu.
Kun wax soo maray.
Anigu 43 sano iyo 7 bilood iyo 1 isbuuc baan jiraa, Cabdow.
Ma jirna dee, annagu dhowr iyo 30 baan jirnaa, waan yarnahay.
Xaggee ula galbata?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan markaa inala jooga qaar ka mid ah asxaabta safarka ahayd Jigjiga soo gaareen, Xariir iyo Xamse. Sidoo kale waxaa nagu heliya maanta kulanka Cabdi Baaruud samafalaha iyo sidoo kale Sadiiq Dobilaha caanka ah. Waaya jabarti yare. Soo dhawow Xariir.
Saaxiib, waan dhowahay Gamadiido, aad baa u mahadsan tahay. Waana ku dhoway page-kaaga iyo barnaamijkaaga iyo Jigjigaba.
Waaya, bal ka waran Jigjiga maatankiina iyo maxaa kuu muuqda?
Niyahow, horta anigu hadda Jigjiga cusub baan imi. Kolkii hore Jigjigadii aan ka tegey hadda iguma horeyso, dhowr jeer baan imi, laakiin Jigjigadii hore aan arki jiray iyo tani labay kala yihiin. Habeenkii dhaweyto markaan soo galnay, horta in badan baan dee miidiyaha ka arki jiray, laakiin habeenkii dhaweyto markaan soo galnay dee waxaan idhi waa meesha ma New York baynu soo galnay maogtay. Marka magaaladii aad baa looga shaqeeyey, waa la qurux badnaysiiyey. Dee waxaan ku mustaqbalka halkanaa la isugu imanayaa. Waxaan ku magaaladani ta loo soo dalxiis tegayo, ta la isugu imanayo waa Jigjiga. Waxaan ku magaaladu inaba caadi maaha, shaqo fiican baa laga qabtay. Dee annaguna dalxiiskii aan deegaanada Soomaalida ku maranay kiisii ugu muhiimsanaa baanu halkan ku maraynaa waanu ku joognaa insha Allah.
Waaya, soo dhowow.
Waa dhowahay ninka la yidhaahdo Gamaadiid. Halkaan aan ku sugannahay waa duleedka magaalada Jigjiga, waa buurtii caanka ahayd ee Kaaramarda. Runtii magaaladan Jigjiga oo aan nimid waa magaalo aad u qurux badan, horumar ballaaran ka socdo, laamiyadeeda casriga ah iyo dhireynteeda. Magaalada Jigjiga waa magaalo Soomaali degto, magaalada ugu quruxda badan. Waxaan rajeynayaa intaas ay haddeer tahay aad iyo aad.
Ma hubtaa?
Wax shakiya kuma jiraba, magaalo Soomaali degto magaalada ugu quruxda badan waa magaalada Jigjiga.
weeyaan
Laamiyadeeda, wadooyinkeeda, dhireynteeda, ma garanaysaa. Runtii waxaa ka socda horumar ballaaran oo casriya. Waxaan leeyahay
Inaad usoo taariibitaan baa laga yaabaa.
Maanow.
Isaga.
Hadda maxaa ku nimi? Aad iyo aad sharafi karaamo. Magaalada waa magaaladeennii, ma garanaysaa. Hadda iguma horeyso. Hadda ka hor 2024 mar baa imi, waxaa igu soo dhaweeyey saaxiibkay Cabdi Baaruud iyo sidoo kale Gamaadiid iyo akhyaar kale oo kala duwan.
Cabdi Baaruud muxuu ku yahay baa tiri horta markii dhowto?
Cabdi Baaruud waa nin waayeel adeerkay.
Adeerkan walaalayaa iga reeba.
Intaa ka tara.
Intaa ka Adeerkan baas daba socda uun.
Intaa ka duubi.
War idinkama weyni wallaahi. Nin weyn waan dhaar may waan dhaaranaya hooyadii baa De may hooyadii baan idin sheeg idin
ku yaallaaye. Hooyadaa noo geey markaa malaabinayna anagu.
Aad iyo aad.
Nin weyn horta ma ihi.
Nin weyn ma ihi ah. Nin weyn ma ihi. See noqon kartaa?
Dee saa ma sii weyni dee. Matoorkayga aad u shaqeeyey oo xaaladaan iska soo maray oo fara badane. Waan hubaa inaad iga weyn tahay.
Aniga?
Adiga Xamse ah.
Horta Cabdi Baaruud nin weyn ma ihi, waxaa ka wadaa si kale noqon kartaa.
Dhakada yar. Xariir iyo Gamadiidu way iga yar yihiin, laakiin labadiinani waad iga weyn tihiin. For sure.
Maaniga Sadiiq Sadiiq.
Xamsow horta.
Waagaan dugsiga dhexe dhiganayay, mayda iskuulka hoose dhiganayay, Norway buu joogay, uu gaadhiye ku waday, uu kun wax soo maray.
Anigu 43 sano iyo 7 bilood iyo 1 isbuuc baan jiraa, Cabdow.
Ma jirna dee, annagu dhowr iyo 30 baan jirnaa, waan yarnahay.
Xaggee ula galbata?
Waaya, Sadiiq u dhib.
Aad iyo aad.
Ka waran maaragtay maanta
Nimankan soo dhaweyntooda.
Wallahi nimankan dee nimankan iyagaaba Jigjiga nagu soo dhoweeyeyba, Kaaramarnana iyagaana keenay. Marka hadda inaan iska sii raacnaaba nahaysaba.
Sharafi karaamo, guuleysta.